Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho darajooyin ciidan ugu xirtay saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee kasoo goostay Axmed Madoobe, kuwaas oo go'aansaday inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigtay cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho lagu keena diyaarado, kadib markii ay tageen deegaanka Raaskaambooni oo dowladda ay u caddeeyeen mowqifkooda. Saraakiisha ciidamadaas ayaa dallacay darajooyin kala duwan, halka askartii loo sameeyey diiwaangelin, mushaari iyo xuquuq kasta oo ay dowladdu ka helaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha maanta lagu hordalacsiiyey ciidankii ay hogaaminayeen ee Axmed Madoobe ay kala soo goosteen ayaa ugu horeyn u mahadceliyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay gudeen abaalkooda. Sidoo kale saraakiisha ayaa fariin u dirtay ciidamada oo weli u xukuma Axmed Madoobe, waxayna ka digeen in dagaal la geliyo saaxiibadii ay kaga soo tageen Kismaayo iyo deegaanada kale Axmed Madoobe uu ka taliyo. Saaxiibadan waxaan leenahay, waxaan dowladdu na siisay lambarkii xoogga dalka, waxayna na siisay darajooyin qof kasta oo nagamida ah, wuxuuna mudnaan ugu helay, ayuu yidhi. Waxaan idin leenahay, saaxiib yaal, imaada oo kusoo biira xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu waa gudo ballaaran tahay, cid idinka xigtana ma jirto, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiishii la dilacsiiyey.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Aadan. Waxaa weeyaan, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha halkanaan uga mahad celinayaa. Waxaa weeyaan, mataqaanaa, waddanka waa waddan Soomaaliyeed, kaana waddan Soomaaliyeed weyn, kana waddan Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan dowlad deegaankii iyo mataqaanaa gobolladiisii weeyaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo mataqaanaa dadka gobolka jooga, dalkoodii bay joogaan, waddankoodii bay joogaan, dhibaata kama jirto. Ha ahaato, waxaan u baahanahay oon ka rabaa inaan mataqaanaa si xun loo adeegsanin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, si xun inaan loo adeegsanin ciidanka mataqaanaa aan ka soo tagnay, inaan si xun loo adeegsanin oo mataqaanaa dowladdiisa aan laga horgeynin. Taasaan mataqaanaa ka codsanayaa oo mataqaanaa ka rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iyaguna waxaan rabaa inay halkan ka dhegeystaan walaalahood iyo saaxiibadood iyo dowladdooda inaan laga horkeenin. Siyaasadda iyo ciidantinimadka iyo dowladda waa kala gees, siyaasadda iyo ciidantinimadka. Marka cid siyaasad mataqaanaa wadata inayna mataqaanaa ciidanka isku garaacin, qodobkaas aan u sheegayaa mataqaanaa ciidanka Jubbaland. Taas mataqaanaa sidaa weeye. Ta kaleeto, mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa dowladda.